Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan ani, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.